Kulan wada taladawa iyo wada weeldhadeen wasaaradda qorsheynta Soomaaliya iyo haan dowlad goboleedyada dalka ayaa weliba lakalafa guraayay meeluyo marahayaan qorsho horumarinta qaranka. Shirka golo horumarinta qaranka iyo weliba sanweynlan ku hadlay diyaariyowka qorsho horumarinta oo meel gebagabe usu marahaya, kaasoo oo dhawaana la wada intii la horjeeyay golo wasiirada siiyo meel mariyaan. Qorshoogan iyo weliba ku mid ahaa siyaasadda deeqaha caalamka iyo siyahayta Soomaaliya, kubcinta horumarinta dhaqaalaha dalka, kheyraadka, horumarinta walhasaarowka, dhismaha wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada, maalgashiga ganacsatada, maaraynta biyaha iyo hoojinta dowladnimada. Asad Yuusuf Qanyare, maarayaha horumarinta qorshaha qaranka, ayaa weliba sheegay in uusa maalmaha socda la horjeeyi doono qorshaon golo wasiirada siiyo meel mariyaan.
Oon ka hadalnay oo aan turxaan bixinay qorshahan anakoo la kaashanayno golaha horumarinta qaranka ee wasiirada qorsheynta oo waddanka o dhan isugu imaadeen. Alxamdulilah, runtii natiijo fiican baa ka soo baxday, si fiican baa arrinta laiskula fahansan yahay. Insha Allah waxaan ku tala jirnaa Khamiista golaha wasiirada inaan usoo bandhigno oo iyakana aan ka weydiisano inay maaragtay noo ansixiyaan si uu maaragtay u noqdo qorshe ku salaysan ahmiyadaha waddanka kuna salaysan wadatashi ballaaran ee waddanka shantiisa gees.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, mudane Jamaal Maxamed Xasan, iyo weliba sheegay in qorshoogan walbadan uusa ku bedelan yahaani hor, maadaama iyo hata Soomaaliya ganacsatida iyo sameeyahayaan silanka saleeya baahiyada dalka ku jiraan.
Kan wuxuu kaga duwan yahay qorshayaashii hore. Horta qorshihii sagaalaad sideed baan qorshahan soo samaysanay, kan hadda wadna uu ku jiro, kan hadda fulintiisa ku dhex jirno. Qorshayaashii hore qorshe walba marxalad gaara lagu qoro. Qorshahan hadda sideedaad ee hadda ku jira 3 sano ah, marxalad tan ka duwan oo runtii ka adag ayaa lagu qoray. 100%na waa mahadnaqaynaa dadkii kasoo shaqeeyay Soomaaliyeed ee hawsha gacanta ku hayay. Kan uu kasii duwan yahay kan waxa weeye, kan wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo IPRSP ama yareynta saboolnimada ayaa gundhigu ah, taasuu kaga duwan yahay. Midda kale waxaan u sameynay waa qiimeyn qiimaha ku kacaysa sanad walba qorshaha fulintiisa maxaa ku baxaya. Budgetka dowladda ayuu toos ugu xiran yahay. Dowladda budgetka intaan la sameyn waa in la fiiriya qorshaha qaranka.
Golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa weliba bilii Novembar 2018-kii meel mariyeen geeda socodka qorsho qaranka, kaas oo la fadahayay in laka shaqeeyi doona 5ta sanaha soota. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed.